Madaxweyne hal baan leh, gus jilicsan iyo xukun jilicsan midna khayr ma leh. Shacabka reer Garoowe haddaan u sheegaya, magaalada isaga qaxa, magaalada ka baxa, sababtoo ah xal ma jiro. Waxa maanta laga fadhiisan layahay waa ina Faroole. Doobilaha magaalada asagaa iskale, rootiga asagaa magaalada keena, caanaha asagaa gada.
Reer Garoowow, waa maqlaysaan, ordaha iska qaxa. Reer Garoowow, ordaha iska qaxa oo magaaladan banneeya. Waa maqlaysaane, ordaha iska qaxa. Afhayeenkii Siciid Cabdulaahi Deni waad aragtaan, waad maqlaysaan, hadalku waa cadyahay oo ordaha iska qaxa. Waxaadna u qaxdaan, maxay reerka Ciise Maxamuud la yidhaahdo caasimadda maamulka Puntland u leeyihiin? Waxaad u qaxdaan, muxuu ina Faroole ganacsadee u naqday ou hantida magaalada ugu badan yahay? Waxaad u qaxdaan, maxaa Siciid Cabdulaahi Deni madaxtinimada Puntland loogu haystaa? Ma uu madaxweyne iska ahaado oo xilka iska saaraado? Hadalku maydin dhacay haddaad tihiin reer Garoowe? Ordaha iska qaxa, waa la idiin sheegay. Afhayeenkii Siciid Cabdulaahi Deni waad aragteen, ordaha iska qaxaan idin leeyahay. Qaybtayda koobaad ee muuqaalka ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodalihi ou ogolaado. Qaybta labaadna waxaan ku qaadaa dhigayaa ururka haweenka Khaatumo State oo maracad soo xirtay, asaay soo xirtay, una soo xirtay nabaddarrada caawa Kabtan Ayuub oo ku baaqayo ou leeyahay Garoowe ka qaxa, ayagoo dhahay inta Garoowe xabaddu ay ka socoto annaguna barxaddaas baan jiifaynaa, ka dhaqaaqi mayno. Muuqaalkoodii daawasho wacan.
Waxaa u nimi maamulka Puntland oo shaqaaqa ka jirto. Caawa hoyga yagu waa barxadda, barxadda.
Sida aad aragtaan, xaaladdu farahay ka baxday. Ururkii haweenka Khaatumo State walaalahood reer Puntland bay u damqanayaan, ayaguna waa isku dhaaranayaan. Qaybta labaad ee muuqaalka kaasaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan share gareeyo, like saar, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhegan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalka kowdii aad soo aragteen, waxa uu tilmaamayaa oo la leeyahay reer Garowow magaalada ka qaxa, waxba idiinma dhex yaaliin. Taas oo loo sababeeyey saddex sababood oo kaliya. Siciid Cabdulaahi Danina waxaa lagu amray inuu jileeca joojiyo ou maarta la dul taga dadkan uu cagta mariyo. Saddexda sababood oo reer Garoowe loo qeexinayaa waxay yihiin: reerka Ciise Maxamuud la yidhaahdo maxay u leeyihiin caasimadda maamulka Puntland? Maxay u leeyihiin? Ma Ismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud lahaadaan? Taas oo aan Ilaahay dhihin. Talabaadna waxay tahay, muxuu ina Faroole ganacsado u naqday oo hanti u leeyahay oo dhaqdhaqaaqiisu Garoowe uga muuqdaa? Tan saddexaadna waxay tahay, maa Siciid Cabdulaahi Deni madaxtinimada Puntland loo deeyo oo maamulka Puntland la iska siiyo oo faraha looga qaado? Maxaa loo mucaaradayaa? Keligiis madaxweyne aan dhicin ha iska ahaado, keligii taliya sidii boqortooyaha isaga taagnaadeen. Saddexdaasna war Ilaahayba wax uusan qorin miyaa la arkaya? In Ismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud Garoowe yeeshaan Ilaahay ma qorin, oo Ciise Maxamuud baa iskale, Ilaahay baana u qoray. Ina Faroole inuu meel kale joogo ou arli kale ku ganacsado Ilaahay ma qorin, oo caasimadii reer tolkiis inuu ku ganacsado ayaa Ilaahay qoray. Miyaa la qasbaya? In madaxtinimada Siciid Cabdulaahi Deni iska haystana dastuur baa ka yaalo, maandhaydow leeyahay, ayadana Ilaahay ma qorin oo meeshu boqortooye maaha. Miyaa laysqasbaya? Intaasaad u qaxaysin reer Garoowow. Waxaan idin leeyahay ordaha, haddaadan awood lahaynaha oodan Siciid Cabdulaahi Deni u babac dhigi karin oodan iska celi karinaha, Ordaha waxaan idin leeyahay iska qaxa sida la idin sheegay. Intaasaan adinka idinkugu soo gaabinayaa. Horta qaybta labaad ee muuqaalkaygana, muuqaalkii haweenkii aad soo daawateen ee quruxda badnaay ee ka damqanayay waxa Garoowe ka dhacaayo iyo xasuuqa uu damacsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni oo uu afhayeenkiisa u soo dhiibay, haweenkii ka damqaday ee yidhi inta Garoowe shaqaaqadu ay ka taagan tahay barxaddaasaynu jiifaynaa. Waa haween goba sideedana reer Qaatumo waa dad gobgobi dhashay ah, anaa markhaati ka ah. Laakiin waxaa ku xidhiira Siciid Cabdulaahi Daniyoo kaleetood oo ay farac isla wadaagaan oy Harti isla sheegtaan, oo weliba curadkii Hartiya oo Maxamed Harti ah, kaasoo kaley u danaaninayaan oy u damqanayaan, oy qobaha iyo qoraxda u jiifanayaan, oy u dhibaatoobayaan. Waxaan leeyahay reer Garoowe, reer Garoowe waxaan leeyahay, war haweenkaas Daraawiisheed oo gobta gobtu dhashay ah oo Ilaahay qiimaha siiyey oo idiin damqanaya, Kabtan Ayuuboo qaxa idin dhahayaba waa soo dhaway taqaaniine, haweenkaa baaqooda qaata oo iswanaajiya, dagaalka joojiya. Siciid Cabdulaahi Deni ha laga xeeladaysto. Siciid Cabdulaahi Deni war ha laga xeeladaysto. Deegaanka inuu dumiyow rabaa, inuu caasimadda baabi'iyow rabaa, in la yidhaahdo caasimadda meel kale ha loo raro ayuu rabaa. Waa ogtiin hadda ka hor wuxuu kula heshiiyey guddoomiyaha baarlamaanka inuu baarlamaanka rari doono oo la gey doono Dhahar, la gey doono Dhahar. Marka waa ogtiin ninkaas waxyaaba badan oo damacsan yahaye. War waxaan idin leeyahay ka xeeladaystoo si kale u xeeladeeya. Reer Garowana yaan la qixinin oo maatada yaan la qixinin, caasimadana yaan la burburinin, dadkana yaan lagu tagrifalin oon lagu tuman baan idin leeyahay. Siciid Cabdulaahi Deni meel buu u socdaahe, Puntlandna way ka soo haraysaahe, war ninkaa laga xeeladaystaan idin leeyahay. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.